Bismillah, alxamdulilah. Waxaan sameyneynaa toobin. Toobinka waa sunno, sunnooyinka Nebiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxay saartaa wax walba oo jirka galay, hadday aariye ahaan lahayd, hadduu muruq ahaan lahaa, hadduu xanuun kale ahaan lahaa, dhammaan toobinku u fiican tahay. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa istoobay oo toobinka isku sameeyey, asaanana amray inaan istoobno. Muruqa qaabkaana loo bixiyaa oo qaabkaana loo toobaa, oo meel walba iyo luuq walba waa looga hormaraa si uusan kaaga fakanin. Meel yar oo ka neefsada xataa looma ogolaado. Hadda eriyadan oo muruq ugu jiro aquuna, waxaa Ilaahay ka rajeynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku shaafiyo caajiska in Ilaahay ugu qaado. Sidoo kale qofka soo dhidida ay qabaysta, meeshii oo biyaha ay ka galeen, dhididka meesha oo kasoo baxay oo kale, toobinka way saartaa. Sidoo kale waxay aada iyo aada ugu fiican tahay jugta qofka hore u gaari jirtay waagii yaraantiisa oo hadda dib ugu soo kacdo, dhammaan way u fiican tahay toobinka. Waxaa Allah tabaaraka wa tacaala ka wada rajaynaynaa inuu caafimaad sariica Ilaahay ugu bedelo subxaana wa tacaala, aquuna Ilaahayna ku shaafiyo. Aamiin, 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 aamiin.